Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walbo joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan kaga hadlo arrin breaking news oo hadda soo dhacday iyo weliba inaan analysis aan ka sameeyo bal sanadkan doorashada Soomaaliya iyo xaaladaha ku gedaaman, ayadoo inaan gooni bal u fiirino. Arrinta breaking newska ee hadda soo dhacday aan doonayo inaan muuqaalkan aan uga hadla ayaa waxay noqonaysaa: waxay Puntland gacanta ku dhigtay saakay doon dhan oo hub saaran yahay oo markaasi kusii socotay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo baxaya xogo horudhac ah oo markaasi si weyn usoo ziyaadaya saacadba saacadda ka dambeysa. Inta hadda aynu hayno oo xogaha ah ayaynu markaba waxaan ku dhisi doonaa maxaa doontaan saarnaa, xaggey ku socotay, maxaa laga fili karayaa iyo arrimahaasi. Waxaan sidoo kale aynu bal fiirin doonaa oo muuqaalka qaybta dambe aynu ku fiirin doonaa raggii saaxiibada ahaa ee wada socday doorashadii 2022-ka, waa Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, oo xilligan u dagaalamaya si aysan horay markaasi ugu dagaalamin. Ayagaana aaga ay ku dagaalami doonaan iyo xaaladoodana balse gooniya ayaynu markaasi bal u fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 18-kii July 2025-ka, waana markii labaad aynu maanta hawada ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa dadka cusubtiin channelka inaad markaasi aad ku xirnaataan si inaan u aanbanin xilligan xasaasiga ah. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno wararkii hadda ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhankaasi Puntland ayaa waxay xaqiijinayaan in ay ciidamada badda ee Puntland oo markaasi ay tababaraan ciidamada Imaaraadka Carabta ay gacanta ku dhigeen doon dhan oo markaasi uu saaran yahay hub, weliba noocyada waaweyn ee hubka ah markaasi ka kooban. Waxaa la xaqiijiyey in doontan ay ku wajahnayd magaalada Muqdisho, caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hubkan oo la sheegay inuu yahay nooca ay samayso dowladda Turkiga oo ay ku jiraan baabuurta aysan xabadu karinin ama nooca beebeeyada oo kale ah oo ayaamihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya markaasi la siiyo, iyo weliba hub kale oo aada u tiro badan oo noocyada culus ah markii loo fiiriyo hubka ay Soomaalidu ay isticmaasho ayaa doonidaas saarnaa. Isla markaasna destinationkii ay sheegeen ay ku socdeen waxay ahayd magaalada Muqdisho. Laakiin doontan ma aysan ahayn doon calankii ka dulbabanayay uu ahaa calanka Turkiga. Wuxuu ahaa calan kale oo weli ay su-aala ka taagan yihiin. Dadka qaar baa leh waa calankii Taiwan, laakiin ma malaynayo in calanka Taiwan uu koonfurta Soomaaliya isagoo weliba hub wada uu imaan karayo. Waxaana muuqata doon markaasi lasoo ijaartay. Taiwanna sida caadiga ah koonfurta Soomaaliya, Muqdisho iyo ma timaado, xiriir fiicanna kalama dhexeeyo, maadaama Soomaaliya iyo China ay isku fiican yihiin. Taiwan mararka qaarkood dhankan iyo Berberay soo gaartaa, mana dhaafta dhanka. Marka kolley calanka wuxuu yahay dib ayuu kasoo bixi doonaa. Waxaa intaa dheer oo hadda soo baxaya oo xoga ah oo gooni ah inaysan ahayn markii ugu horreysay oo muddooyinkii ugu dambeeyey doon noocan oo kale ah ee magaalada Muqdisho ay tagto. Waxayna leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah qaar ka mid ah maalmihii lasoo dhaafayba qorshayaasha noocan ah way socdeen. Waxaana la rumaysan yahay in hubkan uu yahay hub markaasi la doonayo in lagu fuliyo ajandayaal siyaasadeed, isagoo kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo dowladda Soomaaliya mandatekeedu uu markaasi gabagaba yahay, baarlamaankuna ay u harsan tahay 3 bilood, madaxweynahana ay u harsan tahay 9 bilood. Marka waxaa la leeyahay waa arrimo siyaasadeed markii laga fiiriyo dhanka mucaaradka oo qaar ka mid ah aan qadka telefoonka kula hadlay. Xilligan waa run, waa xilli xasaasi ah, waana xilliyadii la kala boobi jiray doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana Soomaaliya ka socda xilligan in markaasi la kala riixanayo meelihii loo arkay inay strategic ay yihiin markaynu ka hadlayno arrimaha doorashada. Markaad fiiriso waxaa ka dhex socda gobolka Gedo, markii aad fiiriso siday usii kala fogaanayaan SSC iyo maxaa la yidhahdaa Puntland, waxaayoo dhan waxay muujinaysaa markaa dildilaac cusub oo markaasi ku wajahan arrimaha doorashada. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa inuu markaasi meelahaayoo dhan uu isku dayo inuu fursado siyaasadeed uu markaasi uu ka dhex fiiriyo. Haddii aynu u laabano hubkan saacado ka hor la qabtay ayaa waxaa la filayaa markii baaritaanka ay ku dhameeyaan ciidamada Puntland in warbaahinta lala hadli doono, isla markaasna loo sheegi doono nooca ay yihiin, halka laga keenay, cidda waday, sababtay u socotay iyo arrimahaasi. Saacadaha soo socdana waxaan aaminsanahay in markaasi ay dowladda Puntland kasoo saari doonto war-saxaafadeed.
Isla markaasna muuqaalada hubkaasi lala wadaagi doono warbaahinta. Dhankaas marka waa dhanka hubka. Dhanka kale markii aad fiiriso, Soomaaliya waxay maraysaa xaalad runtii aad iyo aad xasaasi u ah oo kala guur ah, waxaana dagaalamaya saddexdii nin ee saaxiibka ku ahaa doorashadii 2022-ka, waa Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Waxaana muuqataa qaabka ay u dagaalamayaan inay markaasi noqon karto qaab lagu kala tago xataa dowladnimadii Soomaaliya ee curdanka ahayd dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafayna markaasi la dhodhoobayay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay ku ahaayeen xulufo doorashadii lasoo dhaafay, wuxuuna ahaa hadafkooda oo dhan in markaa Farmaajo meesha laga saaro. Laakiin waxaad moodaa inaysan ahayn rag isweydiiyey markii Farmaajo meesha laga tuuro maxaynu qaban doonaa iyo sidaynu dowladnimadaasi aynu oga dhigi karnaa mid ummaddu ka faa'iidaystaan. Keliya Farmaajaha laga tuuro ayay ahayd. Kadibna waxaa bilaabatay in ayagii ay dib u dagaalamaan. Siciid Deni, Axmed Madoobe baa dagaalamay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe baa dagaalamay, Siciid Deni iyo Madoobe baa dagaalamay, hadda labadii kale heshiisay ila meereyso. Waxay ka muuqata marka inaysan jirinin ajanda siyaasadeed oo ummadan wax loogu qaban karayo. Waxayna saddexdaasi nin maanta ay u qaab eg yihiin markii si waaqiciya loo fiiriyo jamhadihii dalka qabsaday 1991-dii, oo markoodii horena qorshoodu u ahaa sideenu dalka u qabsanaa una burburinaa, markii dambena u dagaalamay qabiil oo ninba markaasi reerkiisa iyo qabiilkiisa dabada la galay. Maanta markii aad fiiriso maseejyada ay dirayaan saddexdoodaba, nin walbaba dhaqankiisa iyo qaabkiisa markaad fiiriso, wuxuu qaatay ajanda qabiil buu qaata. Xasan wuxuu qaatay ajanda qabiil, Deni wuxuu qaatay ajanda qabiil, Axmed Madoobena wuxuu qaatay ajanda qabiil. Ma garanayo marka waxa ay dhaamaan jabhadihii dalka qabsaday 1991-dii, markii dambena ayagii qabiil markaasi u dagaalamay markii ay dowladnimadii Soomaaliya ay meesha ka saareen. Dildilaaca xoogga leh ee sanadkan Soomaaliya ay wajahayso ayaa wuxuu noqonayaa in maamuladii dhisnaa xataa ay adkaan doonto inay shaqeeyaan, waayo dadkii waxay usii kala fogaanayaan qabiil, qabiil doonaya inuu qabiil kale oo maamulaana. Soomaaliya hadda waxaad moodaa inay sii adkaanayso. Reer walba oo saddex iyo afar tuulo degan wuxuu doonayaa inaan la xukuminin buu doonayaa. Arrintaasi marka waxaan isleeyahay waa fashil weyn oo kusoo wajahan maamul goboleedyadii la dhisay. Marka sanadkan doorashada Soomaaliya ay dhexda ka taagan tahay oo aan la aqoonin qaabka loo samayn doono, waxaa muuqata inay tahay mid ka duwan midii hore oo loo baxay waxaa loo yaqaano grey area ama meel aanan weligeen arag in markaasi loo baxay. Ma muuqato qaab ay isugu soo dhowaanayaan raggan saddexda ah ee dagaalamaya iyo mucaaradka kale ee bannaanka ka jooga. Waxaana la isweydiinayaa, haddii ayagoo sidaan isku haysta uu mandate-ka Xasan uu dhammaado, maxay noqon doontaa Soomaaliya iyo weliba mandate-ka dowladda Soomaaliya ee Xamar joogta ay markaasi ay haysato? Kambaarida la sheegaya la aadi doonaa? Beesha caalamka gacmanta kala laabatay naga tegi doontaa? Ma qabiil baynu u dagaalami doonaa? Ilaa hadda lama garanayo meesha loo baxayo, mana muuqato tanaasul dowladda dhexe ka imaanaya oo wax la isugu wadi karo, sidii dowladdii ka horreysay dowladdani markay aragtay inaysan waxba dhaqaajin karinin, at least ay ka tanaasushay dabceed. Xasan arrintaa kama muuqato. Waxaa marka aynu garan la'nahay meesha la aadi doono iyo halka Soomaaliya ay markaasi ay ku socoto. Waana arrin cid walba oo waxgal ah markaad weydiiso ay kuu muujinayso inaysan waxba arag iyo inaysan waxba u muuqanin. Waana sababtan u leeyahay waxaa loo baxay grey area. Intaa baan muuqaalkan kusoo koobaya. Waxaana ummadayda dalkan u rajeynayaa bal sida hadda aynu ku jirno si dhaanta. Xaaladdu way ka yara adag tahay, wayna ka falxun tahay sidii aynu naqaanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.